Dowladda Farmaajo ee Villa Soomaaliya fadhida ay isku dayeysay kow in hub la siiyo, oo weliba ay weydiisatay dalka Eritrea iyo Turkiga, horena ay u soo siiyeen dalal magacyadooda imika halkan aanan ka sheegin, laakiin is ogsooni ha ogsoonaadaan dalalka hawshaa ku jira in hubka ay bixinayaan. Horta waa kowii international community-ga, IGAD iyo AU-da, dalalka Africa, in uu mamnuuc ka yahay Soomaaliya in hub loo soo daayo. Waxii la isku odhan jiray Somali Democratic Republic ee adeerkii, muxuu ahaa, Farmaajo adeerkii magacii uu la baxee Soomaaliya, Somalia Democratic la isku odhan jiray, in hub loo soo daayo. Ha ogsoonaadaan hubkaa haddii loo soo daayo inay Somaliland iyo Geeska Afrikaba hubkaasi khatar ku yahay oo uu khalkhal gelin doono iyo dhibaato aan, muxuu ahaa, loo joogin. Taa waxaan leeyahay adduun weynuhu ha ka digtoonaado. Hadday isaga u sii daayaan, annana waa in lanoo soo daayaa.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto in laga cafiyo dhammaanba lacagaha deymaha ee lagu lahaa dowladihii dalka soo maray, waxaana mar uu ka hadlayay arrintaas uu yidhi:
Wuxuu isku dayayaa oo kale oo ayaamahan baynu ogsoonahay inuu la meeraysanaya adduunka, halanaga saamaxo dayntii adeerkii galay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dayntii ay gasheen lagu lahaa in laga saamaxo, oynu inana xilligaa ka mid ahay. Waxaan haddii dayntaa laga saamaxo, marka laga saamaxo wuxuu isku dayayaa adduunka inuu dhaqaale ku weydiisto oo uu dayn ku qaato. Dayntaasi waxay keeni doontaa maanta oo dhowr dowladood waxoogaa u tuurtuuraan ama international communitygu wax siisiiyaan, ayaa intii yaradii la siinayay wuxuu kaga sameynaya maamul goboleedadii iyo, muxuu ahaaye, culayska uu ku hayo. Waynu ogsoonnahay Puntland oo shalay ahayd, muxuu ahaa, maamul Koonfur Galbeed oo doraad ahayd, maanta oo ay tahay meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Galmudugu hadda ku dhex jiro. Aynu ogsoonnahay waxa uu ka wado. Hadduu dhaqaalahaa helo, wuxuu isku dayi doonaa inuu khalkhal siyaasadeed geliyo gobolka oo dhan. Waxaan leenahay deyntaasi waa deyn dowladdii ugu dambeysay ee duntay ee magacii Soomaaliya sidatay lagu lahaa. Lacagta la siin doonaa tu isagu keligii isticmaalay noqonaysaa, xataa maamul goboleedada wax ka siin maayo. Tu uu siyaasad iyo fadqalallo iyo burburin kula, muxuu ahaa, uu kula dagaalamo maamul goboleedada ayay noqonaysaa, isla markaana uu annaga noogu soo tallaabsado, uu noo soo kaadi tago. Waxaan horta isaga u sheegaynaa tallaabo kastoo xaggiisa ka timaado inaan anagu diyaar ka nahay, laakiin adduunweynaha waxaan sheegayaa tallaabooyinka ay qaadayaan in ay noqdaan dal degan oo dhisan oo heshiis oo Soomaaliya la ydhaha. Haddii wax la siinayo waxba kama qabno, laakiin horta ma jirtaa Villa Soomaaliya joogaa ninkaa wax siinaysa, ninkaa hubka u geynaysaan la damacsan yahay idin weydiisanayaa, ninkaa ka saamaxaysaan daymihii lalahaa ee doonaya maanta inuu daymo qaato, beritoonana ogsoon inaanu dib ugu soo noqono inuu intaa meelaysto, intii wax ku burburin karana ku burburiyo. Haddaad taa siisaan, khatar iyo gobolku gelaya. Gobolku ha ka digtoonaado, ururka, muxuu ahaa, IGAD ha ka digtoonaadaan, muxuu ahaaye, AU-da ha ka digtoonaato, international communityguna ha ka digtoonaado arrimaha caynkaas.